Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asmaa'u abwaabil janna, magacyada albaabada jannada. Maanta waxaan baranaynaa albaabada jannada magacyadooda. 1, baabul jihaad. Albaabka la yidhaahdo baabul jihaad waxaa ka gala albaabkan oo gaar u yahay dadka mujaahidiinta ah oo dar Alle u jihaada, cadowgana la jihaada ama gaalada. Waxay ka geli doonaan baabka la yidhaahdo baabul jihaad ama baabka baabul jihaad albaabka la yidhaahdo ayaa looga yeeri doonaa. 2, baabu salaa. Albaabka la yidhaahdo baabu salaad waxaa ka geli doona dadka ilaaliya salaada waqtiyadeeda oo ah ahlu salaadka. Waxaa looga yeeri doonaa albaabka la yidhaahdo baabu salaa. 3, baabu rayaan. Albaabkan waxaa la yidhahdaa baaburayaan. Waxaa geli doona dadka saa'imiinta ah ama dadka sooma. Albaabkan ayaa looga yeeri doonaa dadka saa'imiinta ah ee sooma ee ilaaliya soonka arkaantiisa iyo shuruuddiisa. 4, baabu sadaqa. Albaabkan waxaa la yidhaahdaa baabu sadaqa. Waxaa ka geli doona dadka wax sadaqaysta ee xoolahooda siiya ama garab istaaga dadka masaakiinta ah ee fuqarada ah. Waxaa looga yeeri doonaa maalinka baabu sadaqa. 5, baabul ayman. Waxaa ka geli doona qofka aan dadka aan xisaabta dushooda aan ahaanin oo rasuulka ayaa u shafeeci doona dadkan, waxayna geli doonaan baabul ayman. 6, baabul caafiina. Waxaa ka geli doona dadka iska cafiya dadka kale ee iyagu dhibaateeya ama dulmiya. Qof walboo la dulmiyo haddii uu iska cafiyo isagoo awooda inuu ka aargudsado, waxaa looga yeeri doonaa maalinka aakhiro baabul caafiina. 7, baabu dhikri. Waxaa ka geli doona dadka Alla xusa oo carabkooda uu mar walba ka qoyan yahay dikriga iyo xuska Alle, qalbigoodana ku dejiya dikriga Alle. Waxaa looga yeeri doonaa maalinka baabudikri. Lambarka sideedaad waa baabul xaji. Albaabkan waxaa loo geli doonaa oo looga yeeri doonaa maalinka dadka xajiya ama siyaarta beytka Alle, cimradana raacsiiya. Waxaa looga yeeri doonaa maalinka baabul xaj. Baabkal xaji albaabkaas ayay geli doonaan. Haddaba jannada albaabadeedu waa 8. Afarta ugu horeysa, baabul jihaad, baabu salaa, baabu rayaan iyo baabu sadaqa, iyagu waa la xaqiijiyey oo waa la hubaa magacyadan ayay leeyihiin, culimmaduna waa isku raaceen magacyadan. Hase ahaatee afarta dambe magacyadooda culummadu waa isku khilaafaan, waxaana dhici karta inay u yeelaan qaarkood ama ay u yaqaanaan magacyo kale. Waa hagaag, cashirkeennana maanta intaa ha inoo joogo. Aad aa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.